Waa idaacaddeedan xortee ee soo baarto Geeska Afrika waxa ka socdo. Saacadahan bay soo gashaa, dadna way ka farxisaa, dadna way ka xanaajisaa, dadna ciil bay baddaa, dadna aad bay u xanaaqaan, dadna aad bay u farxaan, waa isku dhex jiraan. Marka maasha Allah, idaacaddani waa xor weeye, muddo 2 sanay hawada ku jirtaa, maasha Allah. Dowladna ma kaantaroosho, ee wasiir gooni oo kaantaroolana ma laha, ee ma garanaysaa, maasha Allah, maamul kaantaroolo iyo maamul uu Duqbilow uu nacamleeyana ma laha, maasha Allah. Waddankiisa Soomaaliya uu jecel yahay, dalkiisa Soomaaliya uu jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed buu jecel yahay inay wanaag iyo nabad ku noolaadaan shanta Soomaaliyeed, maasha Allah. Intaas saboodgareeya waa intaa, laakiin waxaan analyse gareeyaa Geeska Afrika waxa ka socda. Maalimahani waxaan ka hor dhacay oon sheegayey madaxweynayaasha faraha badan ee waqooyiga Soomaaliya looga dhawaaqayey, ee magaranaysaa iscaleema saarayey, ee magaranaysaa, maasha Allah, nin walba uu ku dhawaaqaya reerkiisa intuu u yeero inuu madaxweynaha waqooyiga Soomaaliya yahay ama maamul goboleedyada halkaa laga samaynayo, yaan macnaha kor taagnaa oon maalimahan fasiraya mugta, maasha Allah. Waxaa jirta arrin xasaasi oo naga qarsoon oo Soomaalida annagu waxyaabo kalean ku mashquulsannahay, arrimo kalean ku mashquulsannahay, inta badanna markaan waxa aragno ayaan ka doodnaa. Dalka Soomaaliya markii naqshadiisa la dejinayay ee dagaalka sokeeye ee dowladda muxuaha koonfurta Soomaaliya ku jirtay, waddanka Canada, aad ii dhegaysta, waddanka Canada yaa waxaa la isugu yeeray aqoon-yahano fara badan oo Soomaali ah ayaa lasku ninkii siyaasadda Soomaaliya la socda arrintaasi aad buu ula socdaa. Wakhti aan wakhtigan ahayn, 2002dii, 2011kii, adiga wakhtiyadaas muddo 4 sane yaa dalka Canada la iskugu yeeray aqoon-yahano fara badan oo Soomaali ah. Fariistaa lagu yidhi, soona saara naqshad iyo qorshe ummadda Soomaaliyeed lagu haga, soo saara lagu yidhi. Ma aha siyaasiyiintii Imbigaadii iyo Nairobi isugu tagtay ee saxiixa laga rabay, ma aha. Aqoon-yahano barofesoorayaal leh oo waxbartay oo indhihii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahaa yaa dalka Kanada la wada fariisiiyey. Anaa idinka dabageenaya, adii dhegaysta. Waxaa lagu yidhi, aqoontiinna iyo maskaxdiinna isu geeya, isu imaada, soona saara dalka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya si loo dejiyo. Si ay wax walba u gadgadinayeen u wadwadeen, waxay soo saareen in shan gobol dalka koonfurta Soomaaliya laga sameeyo. Siyaasiyiintii iyo waaloodhadii iyo hogaamiyaashii iyo magaranaysa ugaasyadii iyo cuqaashii iyo Nairobi la isugu geeyey, Imbigaadi meel la yidhaahdo. Way fadhiisteen, kuraas bay isla dhaceen, way isqaraaceen, way isdileen, waa la xirxiray, waa la soo daayey, way saxiixeen. Waxaa la ogolaaday federaal wax la yidhaahda, dastuurka qabyade in magaranaysaye ee lagu socdo. Way socotoo si loo waday, loo rarayay Baydhaba, Jowhar, Xamaray fadhiisatay. Ugu dambayntii waxaa soo baxay shan maamul goboleed baa ka soo baxay. Waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa Puntland, way jirtay Jubbaland iyo magaranaysaa maas Koonfur Galbeed ba soo. Waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ama maamulka Hargeysa sidii oo kaleeto, aqoon-yahanada waqooyi oo qabiil walba le, raggii dhakada halkaa Ilaahay maskaxda u saaray, hadday ahaan lahaayeen Daarood, hadday ahaan lahaayeen Isaaq, hadday ahaan lahaayeen Gadabiirsi, hadday ahaan lahaayeen Ciise, New York baa la isku geeyay. Idinku war ma haysaan, aadii dhegaysa. Maalimahan anaa ka sheekeynayay lana socday, wayna soo bixi doontaa, aadna waa ula yaabi doontaan arrintaasi. Aad dhegaysa. Aqoon-yahanadii iyo raggii PhD-yada haystay ama waxbarashada aqoonta lahaa waqooyiga New York bay fadhiyeen, iyaga iyo rag kaleeto oo khuburo eh oo beesha caalam ka socday iyo weliba beesha caalam. Waxaa maalimahan iyo bilooyinkan dhan la gorfeenayo la qarinayay. Waxaa la yidhi, ka soo saara brogram federaalka ee uga qayb gasho waqooyiga Soomaaliya, soo saara lagu yidhi. Aad ii dhegays, war aad ii dhegays, war waxaan waa maskaxdii weeyaan, aad ii dhegays. Soo saara lagu yidhi barnaamij waqooyiga Soomaaliya ay kaga qayb gali karto, soo saara lagu yidhi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma noqonayso waqooyiga oo iswato ama Somaliland oo iswadato, kama qayb gali kartaa la yidhi federaalka. Aad ii dhegaysto. Ilaa daraadii shalay baan gorfeenayey, kolba nooc baan u dhigayay. Adigu waxay socoto socoto, beesha caalamku raggii ka socday waxay rabeen laba maamul goboleed, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigayo laba gobol iyo bar, laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqonayaan, waqooyiga Soomaaliyana uu yahay shan gobol uu yahay, yaa la yidhi soo saara. Aad ii dhegaysta. Soo saara lagu yidhi qorshe u cuntaba shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan, brograam ay kaga qayb gali karaan federaalka Soomaaliya soo saara. Adigu wixii la gorfeenaya ay socotay iyo madaxweynayaashan faraha badan ee hadda lagu muxuu ahaa Ohio miya, sabtidan baan u malaynayaa, nin ciidagala ku dhawaaqi raba inuu madaxweyne yahay. Aad ii dhegaysta. Nin ciidagale oo Garxajise yaa raba inuu, wuxuu ku dhawaaqayaa inuu madaxweyne yahay, una taagan yahay, loona caleema saarayaa. Kuna London baa looga dhawaaqay, ku Minneapolis baa looga dhawaaqay, way fara badan yihiin raggaa iyo annagu, raggaa iyo anigoo Duqbilow iyo Goobsoor arrintaasaan la soconnaa. Adiga isku soo duuduubay, waxa soo bixi doono waa wax ummadda Soomaaliyeed Inay u cuntato la rabo weeyaan. Aad i dhegaysta. Waxaa la isku afgartay right now, maadaama shan gobol ay tahay, ayadoo laga duulayo oo lagu saleeyey oo doodana lagu saleeyey dhowrkii maalin ilaa shalay la kor taagnaa, Galmudug baa gobol iyo bar baa maamul goboleed noqday baa la yidhi. Gobol iyo bar yaa maamul goboleed noqday. Aad ii dhegaysto. Gobol iyo bar yaa Galmudug maamul goboleed noqday bay ku saleeyeen shantii gobol ee Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo ragaan ogahay. Waxay rabeen in, ma garanaysaaye, Daaroodkuna maamul goboleed uu qaato, beesha Direedna maamul goboleed qaato. Labadaa maamul goboleed oo awood leh oo lagu heshiiyey oo, ma garanaysaaye, ama dhinacan Hartiga Warsangeli ha liidgareeyo ama Dhulbahanta ha liidgareeyo, inay federaalka sidaa madax madax u soo galaan. Beesha Direed ee waqooyiga Direedna ayadoo maamul goboleed wadato oo degmooyinkeeda dhinacana laga soo jaray, kuwii kale ee Daaroodkana Togdheer degmooyinkii ku jiray laga soo jaray, lagu daray dhinacan, labadaa maamul goboleedoo xoog ku socda inay galaan baa la rabay federaal. Beeshii dhexe ee laandheerayaasha ahaa ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee tolkayga ahaa way diideen arrintaasi. Waxay yidhaahdeen macquulgal ma noqonayso, mana dhici kartay yidhahdeen. Adigu doodii waxay socoto, warkii ugu dambeeyey iyo arrintan hadda idinka dabageenaya, iyadoo Galmudug laga dooday laga duulayo, yaa waxaa la isku afgartay saddex maamul goboleed baa la isku afgartay laga soo saaro waqooyiga Soomaaliya. Qaabka loo naqshadeeyana waan idiin sheegaya, yaa idin dhegaysta. Saddex maamul goboleed yaa la isku afgartay in laga soo saaro waqooyiga Soomaaliya. Raggii aqoon-yahanada ahaa, ayagoo qaarkood qabiilkooda u xaglinayo, ayagoo qaarkood wanaag iyo fiicnaan raadinayo, ayagoo qaarkood inaysan xabad dhicin raadinayo, waxaa la isku afgartay saddex maamul goboleed. Aad ii dhegaysta. Saddexda maamul goboleed baan idiin sheegayaa marka. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed oy Hargeysa hogaaminayso iyo gobolka Awdal in la israaciyo, Togdheer iyo Sanaag oo degmooyin laga soo goynayana in la israaciyo. Aad ii dhegaysto. Sanaag oo degmo laga soo wax haaf laga soo goynayo iyo gobolka Togdheer ay majority ku yihiin in la israaciyo. Meel la isku mari waaye baa jirto. Aniga inkastoo reer waqooyi aan ahayn oon kala garanaynin oon macnaha aad u sii dhexgeli karin dadkaa Soomaaliyeed bartaa degan, laakiin wixii markay dhul iyo juquraafi iyo degmooyin iyo wax la qaybsado markay noqoto ayaga iskaga yaqaano, laakiin annagu analyst baan nahay. Caynaba meel la yidhahdaa la isku qabsaday. Aad ii dhegaysta. Degmo Caynaba la yidhaahdo oo ku taala gobolka Sool yaa la isku qabsaday. Waxaa gorgortan lagula galay gobolka Togdheer degmo ku taalloo la yidhaahdo Buuhoodle. Aad ii dhegaysta. Halkaabaa laysku mari waayey, laakiin waa laysku afgartay. Raggii Dhulbaanta waa tanasuleen, maasha Allah. Raggii Dhulbaanta waa tanasuleen, Habar Jeclana waa tanasusay. Aad ii dhegayst, aad ii dhegayst. Waa iska dhal weeyaan, maasha Allah. Marka Caynabo Habar Jeclaa loo gooyey, Dhulbaanta waa sii daayey. Adeer macaana, Dhulbaantaan ogoonow, hadda ogow, Caynabo waa ku daysay, Habar Jecle gacantay ku dhigtay. Buuhoodle Togdheer waa laga soo goynayaa dhinacan iyo Sanaag iyo maamul goboleedka kale raacaysa. Aad ii dhagays. Sanaag waa lagu heshiiyey, aad iyo aad baa layskugu afgartay. Laba maamul goboleed oo ma garanaysaaye beeshii dhexe ee dowladda Somaliland hogaaminaysay, laba maamul goboleed oo mid uu shaafi u noqon doono haaf Sanaage iyo Togdheer oo bannaankaa taalla, ayagaa ku heshiin doona insha Allah. Ama Habar Jeclaa gacanta ku dhigayso ama ma garanaysaa Garxajis baa gacanta ku dhigay, ayagay u taallaa. Waqooyi Galbeed iyo Awdalna waxaa weeyaan hoostaa laga xariiqay. Qorshihii marka hore socdana wuxuu ahaa in, ma garanaysaa, gobolka Waqooyi Galbeed oo, ma garanaysaa, ee ugu population badan marka xaqiiqda dhabta laga hadlayo waqooyiga Soomaaliya, yaa la rabay in dhexda lagu kala dhufto, la kala gooyo la rabay, laakiin way noqon weyso iyo territory ahaan, dhul ahaan iyo juqraafi ahaan macnaha markii la fiiriyey gobol kala gu'i kara wuu noqon waaye, sababtoo ah squarekiisa inta uu yahay, qaabka looga baahan yahay gobol lagu kala goyn karo way noqon weysa arrintaa ayade. Laakiin population badan waa degan yihiin, maasha Allah. Adi ultima waxaa la isku afgartay saddex maamul goboleed in waqooyiga Soomaaliya laga soo saaro, hoostaa laga xariiqay. Igana qora arrintan. Haddaan noolahayna waan ka qayb qaadan doonaa, waanan ka sheekayn doonaa. Haddaan dhintayna waan dhintay, Allahu aclam, maasha Allah. Aad ii dhegaysto. Laba maamul goboleed oo Dirta Waqooyi xalaal u ah waa la soo saxiixay. Laba maamul goboleed oo Dirta Waqooyi xalaal u ah waa la soo saxiixay. Hal maamul goboleed oo Hartiga ama Daaroodka qabiilka la yidhaahdo ee waqooyigana bannaankaasaa la soo dhigay. Dhibaatadu marka annagu aan analyse garayn rabno, aan u baahanna inaan analyse garayno, waxaa weeyaan Habar Yoonis Ama Garxajis qabiilka la yidhaahdo. Sida aan daaqad ka arkay, daaqad meel yar aan ka arkay, meel yar aan ka arkay oo aan fogayn, aad ii dhagaysta, wallaahi been maaha, meel yar oo aad aan u badnayn aan ka arkay. Habaryoonisay, waxba idiima soo socda, aad ii dhegaysta. Togdheer iyo Sanaag haafka laga soo goynayo ayar Habar Jeclaa isu diyaarinayso madaxweyne inay ka noqoto. Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo la israacin rabana ayar Sacad Muuse isu diyaarinayo oo laandheerinimo iyo majorities. Waa aniga meel yar baan ka arkay ee aad ii dhegaysta. Meel yar, meel yar, daaqad yar baan ka arkay, maasha Allah. Waa saddexda maamul goboleed ee ka soo socda waqooyiga Soomaaliya ee Sanaag oo haafa iyo Sool oo Togdheer looga goynayo, degmadan Caynabana xagga looga tuurayo, Buuhoodle iyo qabaladeeda iyo tuulooyinkeedana lagu buuxinayana, ayar Dhulbahantan daaqad ka arkay ee aad ii dhegaysta. Ama ha is ogolaadaan ama ha isdiidaan, kollay qalalaaso fara badan baa soo socda, qalalaaso fara badan ayaa soo socda, been mahena, aad ii dhegaysta. Taasaa hadda, taasaa dhowr biloodoo kala qaadan doonto sidii loo dejin lahaa naqshadda dadkaasi ay ku heshiin lahaayeen, sababtoo ah Waddani oo magaranaysaaya Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay ee majority sheegtay duurkay degan yihiin, wax degmo oo fara badan oy gacanta ku hayaan malaha. Aad ii dhegaysta. Waddani oo Cabdiraxmaan Cira uu hogaaminayay oo laandheero bannaankaa intuu u soo baxay calan oranji xirtay, maasha Allah, rabay Somaliland furfurkana meeshu ka yimid waa dhinacooda, aad ii dhegayso, rabay inay waqooyiga dhan hoggaamiyaan. Adeer, markii laysu fadhiistay daaqad yar baan ka arkay, aad ii dhegaysta. Wax degmo ay la yimaadaan way garaway. Hargeysay degan yihiin, Burcay degan yihiin, Ceergaabay degan yihiin, maasha Allah, duurkaasay degan yihiin, qabalayday degan yihiin, geelooda meel walbuu daaqa, maasha Allah. Isku soo duduub adiga. Naqshadda la dejiyey aqoon-yahanadu ay bannaankaa soo dhigeen maanta waa saddexdaa gobol weeyaan. Caynaba waa ku daysay, Caynabo meeshii la odhanaya degmada Sool ku taala waa ku daysay, gorgorta waxay ku gashay degmada Buuhoodle Togdheer ku taallay, gorgorta ku gashay. Aad yaan in dhinacan Togdheer degmadan Buuhoodle Sool la raaciyo, maamul goboleedka dhinaca ka imaan doona la raaciyo, Caynabana la soo saaro. Qaabka naqshadda iyo juqraafiga u bixi doono ayagay u taallaa, maasha Allah. Laakiin intaan ogahay ee Duqbilow maanta ummadda la wadaagaya waxaa weeyaan in marka horeta ee beesha caalamka iyo magaranaysaa qorshihii la rabay ay ahayd in laba maamul goboleed la soo daayo, laga soo saaro waqooyiga Soomaaliya. Labadaas maamul goboleed oo lagu saleynayay qaabka koonfurta qabaa'il qabaa'ilka macnaha hooshooda loo sameynaya in loo sameeyo oo Dirta waqooyi laysu raaciyo, degmooyinkooda iyo gobolladooda laysu raaciyo oo maamul goboleed xoog leh halkaa uu ka soo baxo, maasha Allah. Dhinacan kale iyo Daaroodka iyo magaranaysaa Habar Gidirta faqashiniga iyo waxaan iyo howlaha faraha badan, ayaguna in maamul goboleed lagu qanciyo oo qaabkaa laba maamul goboleed, maadaama dastuurka Soomaaliya uu sheegayey laba gobol iyo wixii ka badan inay israaci karaan, qaabkaa loo rabay, because meeshu waa shan gobol weeyaan. Laba gobol iyo bar inay ku baxaan qolooyinkan, maasha Allah, laba gobol iyo barna qolooyinkanay ku baxaan baa la rabay. Wixii way socon weysay, way socon weysay, waa laysku diiday. Meelo badan baa laga arkay, meelo badan baa laga fiiriyey, meelo badan baa laga gorfeeyey. Waxaa soo baxday haddii qaabkaa baasha loo dhigo in conflict cusub Geeska Afrika uu ka qarxayaa soo baxday. Aad i dhegeyso. Dib baa loogu noqday. Beeshii dhexe ee Somaliland maanta hogaamiso qorshe ay soo jeediso waxaa waa in laba maamul goboleed oo iyagu hoos yimaado in ka soo baxo waqooyiga, qaabkayga aqoon-yahanadooda iyo barnaamijka ay ku wateen waqooyiga Soomaaliya. Beesha caalamku qaabkay la rabtay iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay la rabtay laba maamul goboleed inay ka soo baxaan baa la rabay. Labadii maamul goboleed beesha dhexe ee awoodda hadda haysato waana idinku celcelinaya, aad i dhegaysto, way diidda. Waxay tiri macquulgal maaha annagoo intaas ama noocaa ama sidane waxyaaba badan ay soo daliishadeen. Macnaha hal maamul goboleed annaga oo wadanno kama ka mid ma noqonayno federaalka. Haddaan federaalka ka mid noqonayno, at least waa in laba maamul goboleed annaga oo wadanno aan federaal ka qayb galnaa, beel ahaan, jif ahaan iyo reer ahaanba, duriyadda reer Sheekh Isxaaq, maasha Allah. Waana qaabka, maasha Allah, maanta laysku afgarto weeyaan. Laakiin